Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Safiir ku-xigeenka dalka Norway ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Geeska Afrika, iyo madaxa hay'adda NIS Foundation ayaa ka qayb galay kulankan oo daahfur u ahaa wejiga labaad ee mashruuca xasilinta iyo adeegyada guud ee bulshada oo ay maalgelinayso dowladda Norway. Mashruucan oo socon doona muddo 3 sano ah waxaa ku bixi doonta lacag dhan 20 milyan oo dollar, iyadoo inta uu socdana diiradda lagu saari doono arrimaha xasilinta, shaqo abuurka dhalinyarada, dib u dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoomada ciyaaraha, isbitaalada, naleynta jidadka iyo taageeridda ganacsatada yaryar. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay muhiimadda mashruucan iyo rajada ay ka qabaan in la gaaro hadafka loogu talagalay.
Shirku wuxuu ku saabsanaa barnaamij la yidhaahdo xasilinta Soomaaliya oo 3 sano soo jiray oo dhaqaale 80 milyan iyo wax ka badana ay ku soo baxeen, haddana dhaqaalihii loogu talagalay labalaab ka badan laga dhigay. Ujeeddaduna ay tahay in dhinacyada meelaha la xoreeyo oo dalkan ka mid ah wax looga qabto xasilintooda iyo xataa meelaha nabdoon in horumarkoodii iyo looga shaqeeyo xiriirkii dadka iyo sidii bulshada hore ugu wada socon lahayd. Waxaa ka mid ah in dhallinyaradu shaqo hesho, inay dhismaan, maxaa la yidhaahdaa, maamuladii degmooyinka iyo tuulooyinka si ay dadku dad tashan kara oo wax qabsan kara ay u noqdaan. Waxaa ka mid ah in culays badan la saaro bulshada qaybaheeda jilicsan in lala shaqeeyo.
Madaxa hay'adda NIS Foundation ee Soomaaliya Qaasim Gaabo Ducaale ayaa xusay in lagu guuleystay wejigii hore ee mashruucan oo lagu dhisay waddooyin, isbitaallo, xarumo dowladeed iyo goobo kale, islamarkaana hadda ay xoogga saari doonaan sidii loogu guuleysan lahaa mashruuca labaad oo faa'iido badan u leh bulshada Soomaaliyeed.
Runtii mashruuca xasilinta meel kasta oo laga fuliyey dadka noloshiisa way isbedeshay, xag dhaqaale mataqaanaa isku bedeshay, xag maxay ahayd nabadgelyo isku bedeshay. Haddii aan kaaga soo qaado mataqaanaaba maxay ahayd waxyaalaha qaarkood meelaha la geeya nalalka cadceedda ku shaqeeya amaba isbitaalada hadda maxay ahayd la geliyey system oo cadceedda ku shaqeeya, runtii nolosha biniaadamka wax badan ay ka bedeshay. Waxaa ka mid ah mataqaanaaba isbitaalka Dayniile oo maxay ahayd la geliyey hadda system maxay ahayd koronto oo ay ku diirsadeen maxay ahayd ummadda meeshaas oo aan horena maxay ahayd wax adeeg caafimaad loo gaarsiinin. Waxaa ka maxay ahayd jidka Afgooye oo laga soo bilaabay Afgooye ilaa Carbiska. Mashruucan wuxuu ugu duwan yahay mashaariicda kale, mashruuca mataqaanaaba dad lacag loo qaybiyo amaba cunto la siiyo maahan, waa mashruuc horumar ama jid mataqaana la dhisa ama degmo la dhisa ama maxay ahayd nolol ummadda loo geliyo oo maxay ahayd habeenkii si ay u shaqaystaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.